Guddiga nabadgelyada degmada Kismaayona waxaa tababar uga furmay magaalada Kismaayo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta ammaanka ee degmada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa inoo eegaya faallaha amuurta ku saabsan.
Tababarkan oo socon doona muddo dhan 4 maalmood ayaa waxaa fududaysay hay-adda Peace Direct, iyadoo sidoo kale ay fulinayso hay-adda Saado. Waxaana tababarkan oo inta uu socdo lagu baran doono arrimaha nabadeynta ka faa'iidaysanaya guddiga nabadgelyada degmada Kismaayo. Cabdi Cali Bootaan oo ka tirsan hay-adda Saado xafiiska magaalada Kismaayo ayaa faahfaahiyey ujeeddada ay tababarkan u qabteen.
Tababarkan muhiimadiisu waxa weeye in aanu ku saacidno ay walba ayagaa guddigeena ka shaqaynaya nabadda. Waxaa loo xil saaray inay dadka nabadeeyaan bay ahay. Annagu waxaan ku saacidaynaynaa war wixii ay qaban lahaayeen wixi aanu ka karno inaanu tashi isu keenno, iyaga taladooda qaadano, waayo aragnimadooda qaadano, wixi aan hayno ugu darro si wixii ka dhiman ay u buuxsadaan, si ay bulshadii ugu helaan maxay fursad aan waxba ka dhimanayn oo ugu nabadeeyaan. Tababarkaasi 4 maalmood buu socon doonaa insha Allahu. Maantuu inoo bilaabanayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo Cabdi Barre iyo agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose Ugaas Jaamac Farey ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay guddiga nabadeynta degmada Kismaayo.
Barnaamijkan Peace Direct. Wax aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-addan Saado iyo hay-addii kale oo ku taageertay barnaamijkan Peace Direct UK. Waa barnaamij hadda hor leh. Annaga haddaan nahay maamulka degmada Kismaayo ama maamulka gobolka ama maamulka Jubbaland, sidanada waxaan u samaysannahay inaan dhiirigelino waxa la yidhaha dibushiinta, waxa la yidhaha dibushiinta, waxa la yidhaha dibushiinta iyo nabaddu. Nabaddu waxay ka bilaabatay dibushiinta. Haddii dibushiin la helo, nabad baa la helaya. Marka waxaan aad aad ugu faraxsanahay guddigan oo muddo hore la dhisay, si loo dhisayna aan shaqo muhiima ah oo sidaan kale aan siminaaray iyo aan waxyaabihii loogu talagalay aan helin.
Nabadaynta.
Nabadaynta hay'adda Saado. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan meesha kama furo. Guddigan annaga ah maanta maalintii la aas-aasayay sidan oo kale aan ugu furray inuu guddigan uu shaqeeyo oo uu qabto shaqadiisii. Wakhti dheer baana ka soo wareegay guddigan xilligii la aas-aasay ee laga soo dhaxulay bulshada degmada Kismaayo, khaasatan gobolka Jubbada Hoose, khaasatan degmadiisa Kismaayo. Ilaa xilligaas runtii guddiga waxqabadkiisii weli maanan arag, waxqabadkiisii maanan arag. Hase ahaatee guddigii oo maanta dib boodhka looga jafay baa ii muuqata inay tahay taa. Guddigii baa boodhka dib looga jafay, soo sidaa maaha? Guddigii baa boodhka dib looga jafay, saakana in ay shaqadoodii sida ay ahayd ee loo doortay ee bulshada looga soo dhaxulay inay u qabtaan.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.